Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka, mahad celintiisa ka sokow madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas'uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye, go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.